Bismi illahi raxmaan raxiim. Tiimka aanu ka soo wada shaqaynay waxaa iska kaashanayey degsiimooyinka iyo xidhiidhiyaasha iyo sida la iskugu xidhayo waaxda waxbarashada tooska ah oo agaasimaha aanu ka wada shaqaynaynay iyo agaasimaha maamul wadaagga Cabdiraxmaan. Anigu waxaan ahaa consultantkii, markaa saasaan ku present garaynayaa. Waxa uu ahaa ajandahu inaanu soo jeedino xidhiidhiyaasha loo sameynayo degsiimooyinka. Sidaad ka warqabtaanna, waxaa la sameeyey degsiimooyinka Somaliland inta iskuulale iyo intaan iskuule lahayn, waanu idiin sharxi doonaa iyo siday iskugu xidhan yihiin. Marka haddaan tusaale usoo qaadano, toos baan u bilaabaynaa maadaama waqtigu iska yaryahay. Waxaan tusaale idinku soo qaadaynaa degmada Buuhoodle. Degmada Buuhoodle waad arkaysaan siday iskugu xidhan yihiin. Waxaa la iskugu xidhayaa settlementskiiba ama degsiimooyinkiiba toban toban, iyagoo shan shan marka hore kala ah. Tobankiiba waxaa loo sameynayaa qof coordinatora ama xidhiidhiya. Tusaale ahaan, haddaad eegtaan degmada Buuhoodle, waanu final garaynay tobankaas. 1 ilaa 2 waa inta iskugu dhow ee degsiimo, qaar leh waxbarasho, goobo waxbarasho iyo qaar aan lahayn. Marka halkaa school exist waxa ku qoran no waa kuwa aan lahayn iyo yes waa kuwa leh. Aag number one-kaas waxaad arkaysaan inay tobankaas yihiin aagga koowaad. Aagga koowaad marka waxaa loo sameeyey qof coordinatora. Qofka coordinatorku waa qofka xidhiidhinaya ee kasoo warbixinaya. Waxaa la yidhahdaa Xuseen Cali Cismaan, lambarkiisuna wakaa. Waxaana soo saari doona digreeto kusoo saari doona guddoomiyaha degmada waxbarashada ee degmada Buuhoodle. Aagga labaad baa yimi Buuhoodle. Marka halkii hore kow bay nagu qoraa, waad arkaysaan halkan yesta ku xigta number 2 bay nagu qoran, waa aaggii labaad. Aaggaa labaadna 10 bay iskugu xidhan yihiin settlement ama degsiimo oo iskugu dhow. Marka qofka meesha dhexe jooga ama degan, hadduu maamule yahay iyo haddii DO yahay, baa looga dhigayaa coordinator si uga soo warbixiyo intaa degsiimo, kuwa waxbarashada leh iyo kuwa waxbarashada lahayn. Marka sidaasaanu tusaale ahaan idinku soo qaadnay kan waad ka gudbi. Marka degmada Buuhoodle waa 40 degsiimo, 49 degsiimo, kuwa goobo waxbarasho leh iyo kuwa goobo waxbarasho aan lahayn. Aragtaan, Somaliland waxay ka kooban tahay 23 degmo doorasho. 23-kaa degmo doorasho waxay leeyihiin settlements ama degsiimooyin, kuwaasoo kala qaybsama kuwo goobo waxbarasho leh iyo kuwo aan goobo waxbarasho lahayn. Haddaad eegtaan degmada Hargeysa, waxay ka kooban tahay 192 degsiimo oo rural ah oo meelaha miyiga oo goobo waxbarasho loogu talageli karo. Waxaa leh goobo waxbarasho 92, waxaan goobo waxbarasho lahayn 100. Marka waxay yeelanayaan tobankiiba degsiimooba waxay yeelanaysaa hal xidhiidhiye. Marka waxay yeelanayaan 19 coordinator ama xidhiidhiye. Markaa degmada Hargeysa statuska halka ay ku qoran tahay waxaa weeye waa la magacaabay, oo waxaa magacaabay guddoomiyaha degmada Hargeysa ee waxbarashada, waa 19-ka coordinator magacaabay. Degmada Salaxley haddaad eegtaan waa 47 settlement ama degsiimo. Waxaa le 25 baa iskuulale, 22-na ma laha goobo waxbarasho. Waxayna yeelan doonaan shan coordinator, weli lama magacaabin. Balligubadle wuxuu leeyahay 40 degsiimo, waxaa le goobo waxbarasho 16, 24 baan lahayn goobo waxbarasho. Afar coordinator buu yeelanaya. Marka aan leeyahay degsiimooyin ama settlement, waa meel la dego oo dad degan yihiin, ama tuulay tahay ama miyi bay tahay, waa meel dad badan degan yahay oo coverageka dadkaasi uu fiican yahay oo ay u qalmaan inay goob waxbarasho helaan. Haddaan eegno Baran, 60 bay ka kooban tahay degsiimo, 25 baa le goobo waxbarasho, 35 ma laha goobo waxbarasho, lix bay yeelanaysaa. Marka 60-kan mid 10 baa loo qaybinaya, markaa lix coordinator bay yeelanaysaa, weli lama soo magacaabin. Waxaana la iskugu xidhayaa siday iskugu dhow yihiin, iyagoo la eegayo longitude-ka iyo altitude-ka. Dhahar waa 25, 14 baa goobo waxbarasho leh, 11 baan lahayn goobo waxbarasho. Haddaad eegtaan Laasqoray, 17 baa settlement bay leedahay, 17-kaa 10 baa leh goobo waxbarasho, toddoba goob meelood baan lahayn goobo waxbarasho.
Waxaana loo magacaabi doonaa laba coordinator maadaama ay ka yar tahay 20. Ceeri Gaabo waa 129 degsiimo, waxaa leh goobo waxbarasho 78, 51na ma laha goobo waxbarasho, waxayna yeelan doonaan 13 coordinator. Ceelafweyn waa 60 degsiimo, waxaa goobo waxbarasho leh 29, 31 baan lahayn goobo waxbarasho, lix bay yeelanayaan, maxaa la yidhahdaa, coordinator ama xidhiidhiyaal. Garadag waa 50 degsiimo, 18 baa goobo waxbarasho leh, 32na goobo waxbarasho ma laha, shan coordinator bay yeelanayaan ama shan xidhiidhiye. Laascaanood waa 45 degmada Laascaanood degsiimo, waxaa 37 baa leh goobo waxbarasho, sideedna ma laha goobo waxbarasho, shan coordinator bayna yeelan doontaa degmada Laascaanood. Marka degsiimooyinkani waa kuwii miyiga ee magaalada kuma jiraan. Taleex waa 25 degsiimo, 13 baa leh goobo waxbarasho, waxaan lahayn 12 goobo waxbarasho, saddex xidhiidhyo bayna yeelan doontaa. Degmada Xudun 25 degsiimo, waxaa leh 15 baa dugsiyo leh, 10 baan lahayn goobo waxbarasho. Caynaba waa 55 degsiimo, waxaa leh goobo waxbarasho 34, waxaan goobo waxbarasho lahayn 21, waxayna yeelan doonaan lix coordinator. Degmada Buuhoodle waa 49 degsiimo, 30 bay yeelan doonaan, 30 iskuul bay leeyihiin, waxaan goobo waxbarasho lahayn 19. Burco waa 135, waxaa goobo waxbarasho leh 40 iyo 84, waxaan goobo waxbarasho lahayn 51 degsiimo, 14 xidhiidhya bay yeelan doontaa. Degmada Oodweyne 79 baa jira degsiimo oo dedegan yahay, waxaana leh 38 meelood baa goobo waxbarasho leh, 41 baan lahayn meelo waxbarasho ay ku bartaan carruurta. Shiikh waa 32 degsiimo, waxay leeyihiin 26 meelood baa goobo waxbarasho leh, lix baan lahayn goobo waxbarasho, waxayna yeelan doonaan saddex coordinator. Degmada Berbera 81 goobo settlement baa jira ama degsiimo, waxaa leh 44 baa leh meelood goobo waxbarasho, waxaan lahayn 37 goobo waxbarasho, waxayna yeelan doonaan sideed xidhiidhiye. Degmada Gabiley waa 135 degsiimo, 72 baa leh goobo waxbarasho, waxaan goobo waxbarasho lahayn 63, 14 coordinator bay yeelan doonaan ama xidhiidhiyaal waxbarashada ah. Degmada Boorame waa 65 degsiimo, 50 baa leh goobo waxbarasho, 15 baan lahayn goobo waxbarasho, waxayna yeelan doonaan toddobaad xidhiidhiye. Baki markaynu nimaadno waa 50 degsiimo, 34 baa leh goobo waxbarasho, waxaan lahayn 16, shan coordinator way yeelan doontaa. Degmada Lughaya 45 bay leedahay degsiimo, waxaa 25 meelood baa goobo waxbarasho leh, 20 baan lahayn, shan bay yeelan doonaan xidhiidhiye. Degmada Saylac oo ugu dambeysa 46 bay leedahay degsiimo, 16 meelood baa goobo waxbarasho leh, waxaan lahayn 30 meelood goobo waxbarasho, waxayna yeelan doonaan shan coordinator. Totalka marka la isku geeyo settlementiska waddanka oo dhani waa 1487. Inta goobo waxbarasho leh waa 825, intaan goobo waxbarasho lahayn waa 662, waxayna yeelan doonaan dhammaantood 154 xidhiidhiye. Sidii wasiirku sheegayena, waxaa laga yaabaa dad badan oo waxbarashada ka shaqeeya oo xarunta jooga aanu ka mid nahay inay noqdaan coordinators ama xidhiidhiyaal. Marka waana lagu soo magacaabi doonaa, kolley agaasimaha guud iyo wasiirka baa ka mas-uul noqon doona. Kuwa kale ee miyigana insha Allahu tacaala waxaa magacaabi doonaa DO-yada ama guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka. Waana 23 degmo doorasho waddanku. Ta kale, hal qodob baan ku darayaa. Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka wuxuu sheegayaa in waddanka ay jiraan lix gobol Oo uu ku ansixiyey baarlamaanku xeerka shalayna gruubkan soo dhigay, iyo 101 degmo oo isku jira A, B, C, D, oo kuwaasina waa ansax. Marka kolley mar walba marka wax la qaybinayo waa in loo eego degmooyinka. Inkastoo waxbarashadu ay ismaasho 14 gobol, haddana xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee la ansixiyey 2019-kii kuma jiraan gobolladaasi, ee waxaa ku jira lixdii gobol ee hore. Waa mahadsantihiin.
Arrintan horta waa arrintii ugu fiicnayd ee abid haynu qabanno, sababtoo ah waxaynu ogaanay oynu maanta naqaanaa degaan waxbarasho inta leh oo iyo intaa leh. Waa faa'iidadii ugu weyneed abid horta wasaaradda waxbarashada soo saarto. Waa wax horta aada loogu farxa runtii. Waxaanan ku talin lahaa 10 wasiir hadday isbedelaan inuu khadkani auna noqon khad Canada u raaca, haddii wasiirku Canada iska tago ama uu iska tago Maraykan, uu noqdo khad la fuliyo. Sidee looga dhigi karaa haddaba khad la fuliyo oon ama wasiirka dambe ama ninka dambe yimaadaa iska laabin? Sidee looga dhigayaa, loo sharciyeynaya? Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaynu ku falanqaynaynaa sidii loo hagi lahaa siyaasadda waxbarashada ee qaranka. Siyaasadda waxbarashada ee dalka waa inay ku wajahan tahay sidii ay u xallili lahayd ama wax looga qaban lahaa wixii carqalada ah ee wasaaradda waxbarashada ka haysta hirgelinta danta qaran ee ummadda xagga waxbarashada.
Marka anigu waxaan odhan lahaa halka qodobka ko aan iminka wax ka sheegaya waxaa ka mid ah qodobka 16aad ee ah da-da isqorista wasaaradda waxbarashada. Waxaad moodaa in KG-da aynu ka tagno 6dii sano aynu ka bilowna. Halkaa qodobka waan soo kordhinaa in laga dhigo 3 ilaa 6 sano, inta ka badan loo aqoonsado crashkii ama wixii la odhan jiray aba alternative based education, inkastoo ay si fiican xagga dambe ugu taalo.
Runtii waxaa jirta markaynu shirka gelayno in laga sheekeeyo iskuullo dhisan. Iminkana waxaynu doonaynaa inaynu meelo fara badan aynu ka dhisno iskuullo. Horta waxa weeyaan intaanan iskuullada la dhisin in wacyigelin la siiyo dadka miyiga degan. Dugsimooyinka iyo iskuullada la dhisayo, waxbarashada qiimaha ay leedahay aynu anigu waxaan odhan lahaa wacyigelin fara badan aynu samayna inta aynaan dugsiyadii aynaan la dhisin.
Siyaasadda iyo xeerka, siyaasaddaa horeysa. Siyaasaddaasi marka la saxar tiro ayuunbaa xeerkana wax laga bedeli karaa. In wakti la siyaana waa muhiim oo mustaqbalkii, maxaan ku dhahayay, waxbarashada qaranka Soomaaliya o dhan baa ayaa arrintan dee maseerkeyga ay tahay. Xeerka waxaan odhan lahaa dib haloo dhigo oo horta siyaasadda aynu meel iska saarna iyada. Qodobkii markaa siyaasadda hore ayaan dib ugu noqonaya. Meelahaynu saxayna waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, barashada Qur-aanka oo kale. Meelaha la isku hayo waxaa ka mid ah ma sanadka koowaad ba mise waa ka labaad. Laakiin marka laga tago xeerarka iyo waxaan kaloo dhan, principalkii guud ee loo noqdo dastuurka wuxuu waajibinayaa barashada, maxaan ku dhahay, Qur-aanka iyo culumta diinta Islaamka inay la socoto dhammaan heerarka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, min heer waxa weeyaan barbaarineed ilaa heer, maxaan ku dhahay, jaamacadeed. Markaa in cilmigii diinta Islaamka iyadna si mug weyn loo galo.
Hadduu macallinku shaqo tegi waayo, dee waxa weeyaan tayadii waxbarashada hoos u dhacaysa. Innagana waxa ugu weyne madaxweyne noo soo diray dee qaranka dhan aan mas-uulka oga nahay waxa weeyaan dee waa casharka kalaaska ka socda weyn. Iskuulka wax wanaagsan ma lagu dhigaa? Ubadka wixii loogu talagalay ma loo dhigaa mase lama dhigo? Haddii loo dhigi waayo, dee waxaan ka shaqeynana wasiirka noogu sarreeyo waa khasaare. Wasiirka waxaan u sheegayaa iyo dee madaxda kale meesha joogtay, mas-uuliyiinta, wax weeyaan horta dembiga o dhan innaga alin runta markaa isu sheegayna. Dee iminka haddii la dhaha macalinka yar tallaabaha laga qaado, anigaa la imanaya, caaqilii keenaya, anigaa wasiirka ka maslaxaya, agaasima waxiid baa laga yaabaa inay wax isku noqdaan ama si kale maamulaa qarinaya. Dee wixii baa horta innaga nagu soo wada noqonaya. De marka sanadkan horta 2021-ka waa kii Daawudna la yidhi dee cabsida xagga hoose ku badatay, sharciga horta lagu dhaqaya maca maamula maca cid kasta. Waxaan ku bilaabaynaa horta dugsiyada sare, wasiir, finger print baan wada sameynaa horta sanadkan 11-ka iskuule dugsiyada dowladda Hargeysa oo sare waynu ku bilaabaynaa horta finger printka. Markaa macallinkii odhan jira ama xiisad baan dhigaa, macallinkii finger printkaa saara ay nimcana mushaar kuusoo gudbin doontaa insha Allah.
Horta maxaynu degsiimo u aqoonsanaynaa? Maxaa degsiimo adee? Markii hore waxaynu u samaynay decentralization qura maaha, decentralization waa ka qayb, laakiin ujeedda prime objectiveku wuxuu ahaa niyow iskuulladeenna si aanaynan iskuul uga dhisinun meesha uu xubin baarlamaan timaado Ama caaqil inoo yimaado ama qaar inoo yimaadaan, dee innagaa wasaaraddii waxbarashada ee cuqaasha iyo baarlamanku mas-uulka ma aha waxbarashada iskuullada, inkasta qof walba saarantay. Inagu aynu ogaana dee yaa laynoo soo sheegin. Ta ku xigtaa waxa weeyaan waa tii unbay la xidhiidhaayo guddoomiyaha degmadaa jiray imika soo maaha. Ka Hargeysa haystoo kale imisaa loo dhibay? 192. Intaas malaha intuu ogaanayaaba waagu beryahay. Maynu nahno tobankiiba intaynu isku xidhno qof coordinate oo intayna hadduu doono ka mid ah. Definitionka waxaa ka mid ah borderka Hargeysa iyo Halle horta waa halkee. Marka dee intaa markay isla ogaana waa inaynu qoyskaasi Hargeysu ka tirsan yahay. Markaan kuwaa idhaahdo dabeetana waxaan garanayaa dee sideen ugu hagaya, ma tablet baan u qaybinayaa? Hadda innagaa samaysanaynaa waxa weeyaan waa educational border. Marka horta arrintaas waa arrin muhiim. Waxay noo hadhay un kadib intaynu gobollada tagno aynu dhahno definitionkii inay settlementkani ay apply garaynaysa kale nomad settlementkiina dee tabletkaasaynu ku talagelinaa. Marka primarygu baynu ka sheekaynay shalay, maynaan lahayn 144 iskuul oo aid lagaga baxa baa jiro, secondaryna u dhoweyn. Sidaynu odhanaa kuwaana halkoodaasaynu oga secondary macallimiina waynu daara layga yaqaan. War 700 oo meelood sidaynu ugu helaya iskuul? Lacag intaas heli maaye. Iskuul weliba hadduu cost garaynayo 50,000, bal 700 ku dhufo, waa imisa? 35 milyan. 35 milyan meelaa baryahaana miisaaniyadda ka heli mayno. Hay-adihiina waa tan aynu odhanayno dee independent waxay yihiin, direct implementation bay isticmaalayaan, because xaaladeenna haddii budget support lacagta laga dhigayo dee way wada gaari lahayd, laakiin iyagii baa fulinaya costkii. Markaa temporary class room baynu raadinaynaa, ama aynu China ka doonno ama aynu dhoobo ka samaysana, dee wax yaro jaban baynu u baahanay. Haddana maxaa loo baahanayaa? 700 iskuul haddaan dhiso, midkiiba uu afar macallin u baahan yahay, waa imisa? 2800. Markaa warde bahashaas aynu sugaysa. Marka waxa weeye no yaalin nidjabino waddo guul badanna waynu gaadhnay. Wedinkii yidhi 30 sano ka dee daasadaynu ka soo bilownay, maantana imisaynu haynaa? Intiinanu baana guushaa gaadhay. Markaa haddana de waynu sii soconnaa, soo maaha? Dee nin walaba tareequ meel kaga yar hadhay, haddana qaar kalun baa sii qaadi. So we are in good shape. Wasalaamu calaykum.